Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wsali wslm cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Rabbi yasir walaa tucasir caleyh. Marka hore ducaan ku bilaabaya aan u ducaynayo dhalinyarada caruurteenna muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo dhalinyarada meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay: Ilaahu yaa rab alcaalamiin, yaa raba kula shay, allahuma axfadhum xifdan kaamilan inaka anta khayru alxaafidiin. Allahuma axfad awlaadana wa shabaabana fi kuli makaanin xifdan kaamilan inaka anta khayru alxaafidiin. Ilaahu noo ilaali caruurteenna, dhalinyaradeenna meel kastoo ay joogaan, ricaayo dhammaystiran oo adiga aan kuu daynayno, nafteenna aadan ku daynaynin, naftoodana aadan ku daynaynin, cid kalena aadan ku daynaynin, oo adiga keliya Ilaahu subxaana wa tacala aan kugu kalsoonnahay aada noo ilaaliso, caqligooda aad noo ilaaliso, quluubtooda aad noo ilaaliso, dhaqamadooda aad noo ilaaliso. Ilaahu subxaana wa tacaala aad ka ilaaliso nooc kastoo shar ah iyo nooc kastoo fitna ah. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Dhalinyarada markii muddo oo 30 sano ka badan aan ku dhex jiray, waxaa loo qeybin karaa dhalinyaro leh shan dhaqan. Shantaas dhaqan waa dhalinyaradeenan ka hadlaya oo Soomaalida ah si gooni ah, guud ahaan dhalinyarada muslimiinta. Dhaqan koowaad waxaan u bixiyey dhaqan islaami ah oo dhammaystiran. Dhalinyaradaasi waa dhalinyarada dhammaanteenna qoysaska aabbayaasha iyo hooyooyinka aan jecelnahay carruurtan inay wada noqdaan. Dhaqan islaami oo dhammaystiran waxaan ula jeedaa dhalinyaro shantooda waqti iyagoon loo sheegin tukada, maalin kasto qur-aankooda akhrista iyo wardiga, hadday jaamacad aadayaan ama iskuul ay aadayaan, hadday gabar tahayna si fiican ugu asturan tahay, hadduu wiil yahayna indhihiisa ay asturan yihiin, sharta iyo fitnada iska ilaalinayo. Waxaan u bixiyey dhalinyaradii rasuulku uu dhahay: "In Allaha layacjab ashaab alladii lam yasbu." Waa xadiis waaye. Rasuulka alai slam wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu jecel yahay wiilka dhalinyarada ah oo aan inxiraafin. Inxiraafin waxa waaye khadkii saxda ahaa aan ka leexan. Marka waxaan u bixiyay dhalinyaradan dhalinyarada dhaqanka suuban ama dhaqanka suubanaha sala Allahu calayhi wasalam leh, oo aan waalidiin haddaan nahay aan wada jecelnahay dhalinyaradeenna inay saasoo kale ay noqdaan. Iyaga waxay u baahan yihiin oo keliya in la support gareeyo, la taageero, maadaama wadadii Ilaahay uu jeclay ay ku taagan yihiin. Waxaana lagu taageeraya waa saddex. Kow, duco, Ilaahay inuu ku sugo waddadaasi, ducadaas oo ah: "Allahuma yaa muqalib alquluubi waalabsaari thabbit quluubuhum calaa diinik." In ducadaas loogu duceeyo. Laba, wax alle waxay weydiistaan oo khayr ah oo macsi aan ahayn in la siiyo. Saddex, jaceyl in la siiyo, macnaha in la jeclaado, loo muujiyo jaceyl, waalidiinta, communitiga, a'imada jeceyl ay u muujiyaan. Dhalinyarada labaad, qaybta labaad waxaa waaye waxaan u bixiyey dhalinyaro dhow. Macnaha qoladan ma dheera. Dhalinyaro dhow waxaan ugu bixiyey salaadooda way tukadaan, macnaha meelaha markay joogaan haweenka xijaab waxaa laga inuu dhamaystirneen oo khimaar ay xirato, laakiin way asturan tahay guud ahaan. Waxaa iskuuladoodii iyo jaamacadahoodii way tagaan, laakiin masaajidna kuma xirna sidii kuwii hore. Qur-aan joogta uma akhristaan, wardi joogta uma akhristaan, barnaamijyada islaamiga ah ma tagaan, inay marmar tagaan maahine, ama kulamada islaamiga ah, ama mu'tamar ha ahaado ama xalaqaad ha ahaado.
Laakiin ma foga, shantooda waqti way tukadaan, xaaraamta way iska ilaaliyaan, duruustooda ama collegekooda ama iskuulkooda way dhigtaan, wax balwadna ma laha. Qaybta kale oo dhaqanka saddexaad waxaan u bixiyey dhaqanka secularismka ah. Dhalinyaro waxaad arkaysaa jaamacadihii aadayo ama iskuullada high schoolka aadayo oo waxbarashadii ku fiican, laakiin salaad shaqa kuma lahan. Muslim ma tahay markaad tiraado, waxay ku leeyihin haa, muslimiinaan nahay, laakiin dhaqan diin ma laha. Waxay u dhaqmaan dhaqanka reer galbeedka oo dhammaystiran. Waxbarashadii waxaa laga yaaba inay ku fiican yihiin. Waxaa suurtagal ah in markuu shaqeynayo shaqada si fiican uu shaqaysanayo, laakiin wuxuu qaatay dhaqanka secularismka loo yaqaano, oo ah cilmaaniyadda af Soomaaliya ama af Carabi, oo ah diin xagga iga dhig. Waxaa laga yaabaa inuu full time shaqeynayo. Waxaa suurtagal ah balwad inuu leeyahay, laakiin balwaddaasi uu qarsanayo, ama balwaddaasi sida gaalada oo kale inuu khamrada u cabayo. Waxyaalaha aan soo sheegayo dhanna khibradan u leeyahay, waa dadaan soo arkay, waa dhalinyaro aan soo arkay. Marka dhalinyaradan kuwii hore way dhow yihiin sida loola tacaalaa iyadoo kooban. Kuwii hore waxaa loola tacaalaa qaybtii labaad oo ahaa dhaqanka dhow. Kuwaas waxaa loola tacaalaa in lagu dhiirigeliyo in masaajidaha ay ku xirmaan, in xalaqaadka ay ku xirmaan, in barnaamijyada ay ku xirmaan, in waalid iyo macalimiin fiican ay helaan oo si dhow wax ugu sheega, si markaasi kuwii koowaad loo haleeshiyo oo toosnaa, oo ahaa kuwii Ilaahay subxana wa tacala rasuulkiisa xadiiska ku sheegay. Darsi kaloo gooni ah markaan bixinayo ayaan sheegi doonaa farsamooyinka loo isticmaali walba loo isticmaali karo group kasta oo ah xagga dacwada. Qaybta oo secularka ah micnaheedu waxaa waaye diin oo dhan shaqa kuma laha. Barnaamijyay leeyihiin, kulumay leeyihiin, xiriiro gooniya ka dhexeeya, wax salaad soo xusuusinaya ma lahan. Kuwa dhalinyaradan noocan ah guud ahaan haddaa weydiisid muslimiin maatiin, waxay ku leeyihin haa, muslimiinaan nahay. Laakiin sida kuwan Christianka markaa weydiisid "Are you Christian?" uu ku dhahay "I'm Christian, Christian aan ahay", laakiin kaniisad ma taguu ku leeyahay, shaqana kuma lihi, diin iyo wax u dhow shaqa kuma lihi. Kuwan marka hadday madax noqdaan waa khatar waay, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin diinta iyo nolosha in la kala fogeeyo. Waxay qaateen nolosha reer galbeedka, waxayna u qaateen si dhammaystiran. Marka shaqa badan ay u baahan yihin. Shaqadii u baahan yihin waxaa ka mid ah ideologies fara badanaa maskaxdooda ka buuxda, afkaar fara badan oo qarbi ah oo western ah. Afkaartaasna waa afkaarta qofka dumisa, ugu dambayntana waxay gaarsiisaa qolada afraad oo hadda aan ka hadli doono. Hadda muslim uu yahay, salaad shaqo kuma lahan, diin shaqo kuma lahan, laakiin weli wuxuu aaminsan yahay inuu muslim yahay. Laakiin wuxuu aaminsan yahay masaajid iyo diin iyo ku dhaqankeeda iyo culumo in saaxiibo lala noqdo, in wax laga qaato. Waxaasoo dhan wuxuu aaminsan yahay inay dib u dhac tahay oo horumar aysan ahayn. Kuwan hadday madax noqdaan, ama inta ha ka noqdeen ama Soomaaliya ha ka noqdeen, waxay khatar ku yihiin diinta. Aadana loo taageeraa. Hay-adaha shisheeyaha ama hay-adaha reer galbeedka aaday u taageeraan inay kobcaan, waa la dhiirigeliyaa, sababtoo ah noloshooday qaateen. Nolosha la yidhahdo faslu diin can siyaasa wa can ilxayaa, diinta nolosha in laga jaro. Qayb afraadaa jirto. Marka qaybtaas waxa waaye kuwaanay kasii fogaadeen. Waxay arkeen kuwii hore dhaqan diin dhan ma lahayn, kuwaan waxay dhaheen diin maba u baahniba. Marka magaca loo bixiyo waxa waaye ex Muslims, muslimiintii hore.
Dhalinyaro badan Soomaaliya gashay. Marka kuwan mushkiladda kuwii hore, kuwii kore waxa waaye mushkiladooda waxay ahayd diin. Haddii oo qofka cilaaqo uu la yeesho, waxay u arkaan qofka inuu xirxirmayo, qofka in caalamku la socon karin, saasay u arkaan. Waa kuwa saddexaad. Kuwan afaraad diinta way ka baxeen iyaga. Si caddaan wuxuu kuu sheegay: "Ani muslim mihi, diinna ma haysto." Dhalinyaro badan oo Soomaaliya gashay, group ay samaystaan ex Muslims la yiraahdo. Ilaa dhowr kamid waxaan ku guuleystay, Ilaahay fadligiisa, anigii dhalinyarada dacwada igala shaqeyso, inaan kusoo celino diinta. Kuwo kalena weli waa la shaqeynoonaa. Marka kuwa secularka sida loola tacaalo waxa waaye kuwaasi in discussion lala sameeyo oo cilmiyeysan. Waa kuwii saddexaad. Kuwan waxay u baahan in lala sameeyo discussion oo cilmiyeysan keliya ma ahan, in lala sameeyo dood oo ah in la baro, in lala doodo in Ilaahay subxaana wa tacaala oo iyaga abuurtay inuu xaq ku leeyahay. Dood meesha in laga bilaabo oo iyagana waxyaalaha ay aaminsan yihiin, waxyaalo badan ay aaminsan yihiin diinta Islaamka inay ka qaldan tahay oo gaalnimo ah. Mawduuca ragga iyo haweenka ku saabsan wax badan ay ka aaminsan yihiin inay ka qaldan yihiin Islaamka. Qalad maaha, laakiin iyagaa aaminsan, waa ku gaaloobeen. Waxay aaminsan yihiin kitaabka Qur-aanka in laisku xukumo inay sax ahayn iyo sunnada Nabiga calayhi salaam. Waxay aaminsan yihiin kuwa secularka xitaa diin in laisku xukumo sax ma ahan. Way aaminsan yihiin, mana aaminsanaan dhihi karaan, laakiin doodaas hadda ma gelayo, sababtoo ah way isku dhex jiraan. Waxaan u kala bixiyey secular oo muuqda iyo secular qarsoon. Waa kuwaas, waa kala jejebinay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan soo kookoobo qaybtan ex Muslimska ah. Haddii la rabo in lala tacaalo, waxaa lalaga sheekeysanayaa kuwa hore oo ah secularska, ideologies iyo afkaar ayaa lagala sheekeysanaya. Afkaarta dimuqraadiyadda maxay tahay? Afkaarta laadiiniyada maxay tahay? Afkaarta oo ah in diin iyo nolol la kala sooco ama diin iyo dowlad in la kala sooco maxay tahay? Dhibaatooyinkooda maxay yihiin ayaa lagala sheekeysanaya. Laakiin kuwan ex Muslims, qaybta afaraad, kuwa dhaqanka Islaamka iyo diinta Islaamka oo dhan ku kufriyey oo diiday oo Ilaahay kasoo horjeedo oo Nebiga kasoo horjeedo caleyhi salaatu wasalaam oo kitaabka Qur-aanka la dagaalamayo oo toos ula dagaalamayo oo group samaystay, kuwaas waxay u baahan yihiin dad culumo ah oo daraaso fiican sameeyey oo ducaad ah oo si degan ula hadla ulana sheekaysta. Qaabka iyo tikniiga iyo farsamadana waqti kalaan sheegayna. Kuwa ugu dambeeya dhalinyaradeenna ay noqdeen waxaa waaye groupka loo yaqaano gangska, drug maarkino addicted. Waa kuwa daroogada dilootay, waa kuwa galay maaragtay ururada hubaysan, waa kuwa nolosha ka saaqitay oo waa muslimiin, macsiyay ku dhex jiraan, laakiin noloshoodii waxaan dhihi karaa waxay maaragtay u dhexaysaa bayn alkufr iyo macsiya, laakiin kufri iyo macsinimo ay udhexaysaa. Camalka acmaasha ay sameynayaan waa acmaal oo gaalnimo waay, laakiin iyaga ma aaminsana gaalnimo. Waxay aaminsan yihiin muslimiin yihiin. Waxay aaminsan yihiin in qaarkood waxay aaminsan yihiin in la dayacay. Asbaabta ani hadda kama hadlayo, waan kala hadlayaa noocyada iyo dhaqamada dhalinyaradana ay yeeshaan. Marka kuwan waxay u baahan saddex dawo iyadoo kooban. Labo, waxa ay ku jiraan in laga soo saaro. Hadduu drug addicted uu yahay, in xanuunkaas druggaas laga daweeyo. Laba, inuu helo qof mentor ah. Mentor waxaa loola jeedaa qof ku lamaansan oo daaci oo dhalinyaro ah oo ku dadaalayo inuu ku xiro masaajidaha iyo diinta. Iyaga diin ma diidana. Kuwa qaarkooda aan soo bedelnay waxay noqdeen ducaad waaweyn ay noqdeen. Waxaan xasuustaa, aan kusoo gabagabeynayaa, nin dhalinyaro ah waxaan ugu tagnay dagaal oo xoog badan uu galay groupka iska soo horjeedan. Markaasi kadib waxaa dhacday si xun inuu dhaawacmay. Manaha Midiya lagu dhaawacay. Dhalinyarada midi iyo bistooladii intaba way haystaan. Marka dhaawacii marka waxay jeexday dhuunta halkan, xitaa xargihii waxaa dhaawac gaaray oo hadalka ilaa marka kooma wuxuu ku jiray muddo dheer, ma aqaana 2 bilood. Calaa kulli xaal waa booqanay, waana booqan jirnay ilaa koomaha uu ka baxo. Markii koomada uu ka baxay, anagoo group dhalinyaraa kaxeeyey. Markaas kadib wuxuu bilaabay inuu wax ogaado, uu wax dareemo, laakiin ma hadli karin. Marka waxaan weydiiyey su-aal, waxaan hadduu Ilaahay ku soo celiyo oo nolol kugu soo celiyo, groupka aad ku jirtay, marka gang group ah oo Soomaaliga madax u ahaa, waa nin baabuur leh u ahaa, nin guri leh u ahaa, nin xaas oo gang ah iyo uu lahaa oo laakiin Maraykanad ah. Waxaan dhahay, ma kasoo baxaysaa? Kow, markaa kasoo baxdo, gabadhaas oo xaaskaaga ah oo marmarna kugu timaado, hadda hadday diinta soo galayso waa kugu kaalmaynayna, laakiin hadday diido in waxaan kugula talinaynaa inaad furto, sababto ah waxay khatar ku tahay noloshaada iyo diintaada. Noloshana waa gang ayaa ku jirtaa, anytime aad dhiman kartaa. Diintaadana qof muslimad ma ahee, waa qof diin oo dhan aan shaqo ku lahayn oo kugu hogaaminayo sharta. Calaa kulli xaal wuu naga ogolaaday. Markaas kadib waxaan dhahay, madaxaaga rux haa dheh, ma nagu soo biiraysaa dacwadan faafinaa? Ma nagu soo biiraysaa haddii Ilaahay uu kugu soo celiyo nolosha oo dhammaystiran? Nolol hadda waa haysataa, laakiin ma dhaqaaqi kartid, nolol dhammaystiran. Marka calaa kulli xaal balantii uu qaaday. Markuu qaaday kadib, iyadoo kooban, ninkaasi bifadli Illaahi subxaana wa tacaala maalin kasta masaajidkan ugu ducaynaynay. Waxaa dhacday in Ilaahay subxaana wa tacaala codkiisa hore uguma soo noqon, laakiin socodkii uu bilaabay. Marka socodka isbitaalka marka laga soo bixiyey oo guriga loo soo daayey, meesha ugu horeysa uu dhahay haleegeeyo waxay ahayd masaajidka. Anagoo masaajidka joogno, isagoo wato ulaha lagu socdo soo galay, waa kusoo cararnay, waa dhunkanay, waa soo dhaweynay. Markaas kadib muddo sanad ah aan tababaraynay, wuxuu noqday dhalinyarada ducaadda ugu waaweyn u noqday. Waxaan ula jeedaa iyadoo kooban, Ilaahay subxaana wa tacaala waa baryaynaa dhalinyaradan shanta nooc ah. Ogaada, marka laga reebo groupka afaraad oo ex Muslims oo diinta ka baxday, inta kale oo dhan muslimiin way guud ahaan. Marka si goona in loola tacaalo oo culummada ay bartaan qaabka loola tacaalo dhalinyarada nooc waan qaabkan shantan noocaan soo sheegay meel kastay ka jiraan hadda. Xitaa Soomaaliya ex Muslims ayaa jirto, dhalinyaro oo Soomaaliya oo gaalooday oo hay-ado gaalo ah la shaqeeyo, ama diimo kale ha qaataan ama yaysan qaadan. Marka sidee loola tacaalayaa farsamo ahaan, darsi kalan ka dhigi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa duco. Ducada soo aatan aan ku bilowday, waxaan dhahay: Ilaahow noo ilaali caruurteena, dhalinyaradeenna, ilaalo buuxda, kana ilaali fidno kasta oo ka imaanayso cadow muuqda ee shaydaan ah iyo cadow aan muuqan ee shaydaan ah, ama nooc kasta oo fidno ah oo noo muuqata ama aan noo muuqan. Ilaahu ka wada ilaali. Kuwa diinta ka baxay, Ilaahu subxaana wa tacaala diinta kusoo celi, kusoo celin buuxda. Kuwa oo qaybta labaad ah oo dacfi diimeed ku jira, Ilaahu u dhammaystir, allahuma aamiin. Kuwa qaybta saddexaad ah oo secularka noqday oo nolosha iyo diinta kala fogeynaya, Ilaahu xaqa tusi. Waxaa soo hartay ugu dambeyntii waalidiinta iyo macalimiinta, Ilaahu waafaji qaabka loola tacaalayo ilmaheenna. Wa aquulu qowlii hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.